Shaqada bilowgeedii dee kole diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame, maayarkii magaalada Boorame, isuduwihii wasaaradda howlaha guud, badha saabkii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master banaanka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawshii aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas'uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan xaggii shaqada.
Maanta u joognaa in howlgalkii master balaanka ee la qorsheynayay magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas'uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahannahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar, horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey muddadaasi hawl adag baa la gelayaa insha allahu. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan, waxaanu idinku ducaynaynaa inaanu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa baracticalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Waynu kolley runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah, iyo 8 ilaa 9 mashiinari oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaan aad u gudan doontaan. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo, systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya daatada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxa hagaya waa satellite image-kaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay qof laga duwaya midna inaanu jirin.